Gabadhaasaa adigu hor dhashay naagta umulisada ileen lacag baa la siiyey oo dahab baa la siiyey gabadhii, irbadiyo dawooyin iyo waxyaalahay siisay si ay gabadhu ay u noqoto qof xanuunsan oo koomo u galaya camal. Tii kalaa timid, way soo foolatay. Tan marka ilmaha bedelanaysa waa wacyi, miyirkeedu taam waay, waxba laguma sameyn. Tii ilmaha laga bedelanayay baa waxaa la geliyay koomo. Gabadhii markay koomadii kasoo baxday, maxay soo baraarugtay? Iyadoo ilmaheedii uu yahay gabadh. Iyadu marka ma oga, markay dhalaysay waxay u malaynaysaa inay gabadh dhashay. Awalna afar wiil bay soo dhashay, gabadhanna waa gabadhii ilmihii shanaad. Way iskaga qanacday, gabadhii bay iska qaadatay. Tii kale dhashay saddexda gabdhoodna, gabadheedii afraad reerkana siisay, reerkan wiilkoodiina way soo qaadatay. Kala bedel iyo khayaanay samaysay. Ninkiina wiilkii yaraa intuu uu walqalay, uu ku farxay, uu la kala badbatay, uu Abu Yacquub uu u bixiyey Yacquub, uu isagii Abu Yacquub isu bixiyey buuba kala badbadanaya, wiil baa dhashay buu isleeyahayba. Kabacdi waxay tiri, saasaan reerkan ku siiyey wiilka, gabadhoodana aan kusoo qaadanay, wiilkooda aan kusoo qaadanay, gabadheenana aan ku siinay. Marka waxaan islahaa dhib male, carruurta waa ilmo adeer, waa walaalo, gabadhaadana mar kasta meel aad arkaysay kuugu kori, iyagana wiilkooda si fiican ugu kori, ninkaaguna si uuna kaaga tagin inaad iga tagto baan ka shakisnaa. Labadiina halkii bay ku heshiiyeen, naagtiina sidii baa lagu daayay, waxba laguma samaynin. Yacquub gabadhiisiibuu soo qaatay, ninkii la odhanayay Abu Yacquub gabadhiisiibuu soo qaatay. Cunug yaraa Yacquub ahaana reerkii dhalay baa la siiyey. Sidii inay arrintu ku dhammaato sooma ahayn. Cunugii yaraa mucjisada ahaa baa la yidhi marka siduu ku ogaaday sheekadan cunuga yari? Ileen waa kontameeyadii DNA la baadhay iyo haddii xataa la isqabsadabana, xataa xilligaas DNA iyo waxaas oo lagu kala baxayaa jirinba. Waxaa la yidhi ilmahan yarka ee 7da sano jira arrinta raggii carruurta dhalayba ay ogaan waayeen, siduu ku ogaaday baa taalla meesha. Cunuga yar 1 sano iyo wax buu jiray marka ilmaha la kala bedelanayo. Cunugan yarka ah hooyadii waxay la shaqayn jirtay naagtan umulisada ah. Cunuga yarka ah hooyadii iyadoo xambaarsan bay waxay la shaqaynaysay naagtan ilmaha kala bedelaysa. Marka cunugan yarka ihi wuxuu noqday cunug yar oo mucjisa. Wuxuu qabaa cudur naadir oo dunida ka dhacaa la yidhi 100kii sanaba, halkii qarniba waxaa la arkaa 12 qof oo cudurkaa qaba. Waa xanuun ma aha, laakiin waa xaalad qofku wuxuu noqonayaa qofku qof xusuustiisu ay tahay daakira qawiya, yacni daakira khayaali ah, wax dee aan la rumaysan karin bay noqonaysaa qofka xusuustiisu. 1 sano ilmuhu markuu gaadhaa la yidhi, 1 sano cudurkaas markuu ku dhaco, yacni cudur maaha laakiin xaalad oo khayr alcaadiya waa, qofka bini aadamka dadka caadiga wuu ka duwanaanayaa. 1 sano markuu gaadho bay xusuustiisa iyo maskaxdiisu waxay noqonayaan taam. Laga soo bilaabo 1 sano ilaa maalinka uu dhimanaya, marka ilaahu muu noolaada 80 sano ama 100 sano ama 70 sano, 70-kaa sano ama 80-kaa sano, min maalinkuu 1 sano jiray ilaa maalinka uu dhimanayo 80 sano kadib, ilbiriqsi kasta oo noloshiisa soo maray wixii ahaa buu xasuusnaanayaa. Waxbaba ma iloobayaba, hal shay ma iloobayo. Waa la yaabay, la yaabay. Markaas cudurkaa lama fahansano, waa adduunkan xadaaradan iyo ilbaxan iyo waxaas ma jiraan. Cunugiibaa reerkoodii loo soo noqday. Waxaa la yidhi cunuga yar wuxuu sheegaya waa run, laakiin mucjisada meesha taallaa waxay tahay cunugan yar siduu ku ogaaday? Cunugii yaraabaa la weydiiyey. Sidii hadda aan ku ogaaday ma aaminaysaan buu dhahay. Anigu waan yaraa, aad baan u yaraa, hooyaday baaba i xambaarsaneed, wax yan oo dee dhabarka lagu wadaaban ahaaba oo 1 sano iyo wax yar jira, laakiin waan xasuustaa. Ma 1 sano yaa aaminaya marka? 1 sano ilmo jira iyo badh wixii dhacayay inuu xasuusto, isagoo 7 sano jira 1 sano wixii dhacayay markuu jiray inuu xasuusto maba dhici kartaa la dhahay. Ilmihii yaraa waxaa la yidhi waa ilmo mucjiso ah oo shaydaana oo jin ah oo caalimul qeybka wax ka og oo cafaariid iyo balaayo iyo baas baa u shaqeeya. Ilmihii yaraabaa isla markiiba waxaa lagu baahiyey magaaladii uu ku noolaayoo dhan inuu magaalada ku nool yahay ilmo yaroo mucjiso ah. Ilmihii yaraa kadibna waxaa la yidhi mucjiso kalaa lagu arkay markuu 5 sano jiray, xaafidul qur-aan buuba ahaaba. 4 sano isagoo jiraa dugsiga la geeyey, isla sanadkii afraadba gudihiisaba qur-aanka wuu xifdiyey. Yacni qofka waxaa lagu leeyahay uu hayo xaaladaas ku jira, cudurkaasi uu ku dhaco, xasuusta oo saa'idka ah, waxbuu sidaa u fiirinaya, wuu xifdiyaa. Qur-aan buu akrinaya, wuu xifdiyaya. Buug hadduu akrinayo, wuu xifdisan yahay.
Qof baa hal hadal odhanaya, wuu xifdisan yahay. Laba qof baa sheekaysanaya, hadduu ag istaago wax allaale waxay ku sheekaysanayeen wuu xifdisan yahay. Ma iloobayo min maalinku hal sano jira ilaa maalinka uu dhimanayo, ilbiriqsi kastoo noloshiisa wuxuu arkay wuu xifdisan yahayba, hal shay maba iloobayo. Ilowshiyuhu mararka qaar waaba nicmo. Qofka hadduu waxba iloobi waayo waa mucjiso, soo ma aha? Ilaan qofka dhib baa ku dhacaya, masiibaa ku dhacaysa, wuu xanuunsanayaa, shil buu gelayaa, isbitaal buu gelayaa, qof baa xumaynaya, noloshaa ka xumaanaysa, rafaad iyo culays iyo murug iyo dayn iyo dhibaato la kulmaya. Waxaasoo dhan qofku markuu kasoo baxo wuu iska iloobaya, nolol cusub buu iska bilaabanaya. Yani wuu xasuusnaanayaa marmarka qaar inuu soo xasuusto ama ka sheekeeyo waa laga yaabaa, laakiin dee qof markuu dhib ku dhaco meel sidaa u fikirayo, murugeysnaanayo, dhibkii uun ka fikiraya ma jiro. Qof kasta xaalad kasta oo soo marta intuu iska iloobo wuxuu bilowdaa nolol cusub. Bini aadanka nolol yaaba noloshiisaaba saas ah. Laakiin dadka cudurkan qaba, cudurkan naadirka ee laleeyahay 100kii sano 12 qof baa la helaa oo cudurkaa qaba, ma iloobayo qofku hal ilbiriqsi wax soo maray oo noloshiisa kamid a ma iloobayaba. Hal hadal haddii la yidhaha wuu xasuusnaanaya, halkaa hadal 30 sano kadib haddii la weydiiyo wuu xasuusan yahay. Subxaan Allah, wax mucjiso ah. Cunugii yaraa marka cudurkaasuu qabay, laakiin dadka xilligaa way fahmi waayeen. Waxay dhaheen cunuga yar waa mucjiso, waa shaydaan, cafaariid baaba la shaqaysay, ilmahan yar waaba ibliis bay iska soo dhajiyeenba, Caligii ibliiska ahaabay u bixiyeen. Ilmihii yaraa waa la takooray. Marka jidka markuu saas u marayo, hadduu hadal yidhaahdo ama waxaasaa saas ah ama waxaan muxuu saas u noqday ama qof baa saan yiri, wixii bay arkayaan dadkii kadib. Ilmihii mucjisada ahaabaa sheegay, qof buu saan ku yiri, wixii run buu noqday. Markii la baadhay waa la ogaaday. Yani waxaa laga yaabaa maalin inuu hadal sikadiisa ku maqlo, hadalkii isagu wuu xifdisan yahay, wixii dadka kale way iska iloobeen, isagu wuu xifdisan yahay, hadalkiibuu sheegaya, wixii baa la raadinaya, run buu noqonayaa. Bes waxaa la yidhi cafaarid baa la shaqaysta iyo shayaadiin. Cunugii yaraa iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii, wiil wuxuu lahaa walaal ah oo ka weyn oo la odhan jiray Jabar, oo Caligan Cabiir guursanaya awowgii ah, waa la isla takooray xaafadii dhan. Nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid a aabihii ay saaxiib ahaan jireen. Odaygiiba wuxuu ku yiri marka, adeer hebel, inaad dhimatay baan u malaynayay, ma nooshahay weli? Odaygii wuu naxay. Aabihii baa yidhi, aamus, masiibayo adu markaad hadasho balaayabaad noo soo hoysaay, ha hadlina, aamo. Odaygii oo yaabana xanaaqsan baa gurigiisii tegey. Waxyar kadib odayga wuuba dhintay. Waxaa la yidhi cunugaasaa yidhi odaygan inaad dhimatay baan u malaynayay. Haa, inuu dhimanayuu sii ogaa, khalaas. Odaygii markaasu waxaa ku dhacday iyo wiilkii iyo walaalkii iyo reerkii dhanba waxay dadkii ku rideen cuqdad. Sidii loo lahaa jin baa la shaqaystay, cafaarid baa la shaqeeyay, caalamul qeybkay ogyihiin, balaaye baas iyo khuraafaad sidii loogu akrinayay. Wiilkii yaraa wuxuu gaadhay 14 sano ee ahaa Cali. Wuxuu u geeyay aabihii nin sheekho, wuxuu yihi, wiilkaygii saanaa lagu arkay, hal sano maalinkuu jiray ilaa hadda wax walba wuxuu u xifdisan yahay sidaa dee fartiisa sidaa gacantiisa hadduu yidhaha sidaa uu u arkayo u arkaa. Dhowr iyo tobankaas sanuu noolaa, wixii noloshiisa soo marayba maxaa xal u ah? Wuxuu yihi waxaa xal u ah in madaxa laga gugubo cunuga yar, lagugubo, lagugubo, dab lagala daalo isaga dhan. Walaalkii oo ka weyn oo la yidhahdo Jabar baa jira. Marka wuxuu yihi walaalkii ima yeelayo, walaalkaaga yar waan gugubaynaa haddaan dhehee, hooyadii iyo walaalkiiba waan kasoo qarinayaa, adigaan kuu keenayaa cunuga yarka ahaa hadhow. Cunugii yaraabaa lasoo qaaday, ninkii baa loo geeyey gurigii. Albaabkii hoosta intay kasoo xidheen, ninkii Sheekh Xuseen baa la odhanaya, Sheekh Xuseenkii iyo wiiluu dhalay iyo wiilkii ahaa Cali aabihii, afartaas intay guriga hoosta kasoo xidheen saddexdoodii iyo cunugii afartooda baa cunugii wuxuu yihi dabkii intuu loo shitay dab, waxaan ka gugubayaa madaxa. Waxaa laleeyahay waa la daweynayaayoo xusuustan xadka baxaya mucjisadan madaxiisa ku jirtaa laga yaraynaya. Cunugii baa lagu gubay, lagu gubay, lagu gubay, dab sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday baa madaxiisii oo dhan ilaa qoorta ilaa jirhkiisii kale waxaa laga dhigay wada dab. Ilmihii siduu u qaylinayay ee uu u qaylinayay, dariskii, dadkii, wixii dhan intay wada maqleen yaa la yidhi cunug yaraa mucjisadahaba waxaa loo geeyay Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseenna wuu gugubayaa, jibankiisii iyo ruuxaamihii ku jiray baa kasoo baxaya, innagay ina gelayaan. Xaafadihii, dariskii dhan wax carara iyo wax albaabadii daaqadaha iska soo xidhay noqdeen. Cunug yaraa siduu u qaylinayay uu lahaa, walaalkay Jabarow, alxaqnii, kaaley, iga qabo, isoo gaadh, siduu u lahaa, hooyadii walaalkiina ay banaanka u taagnaan albaabkii u tumayeen buu cunugii yaraa sidii loo gugubay dee xanuunkii intuu ka batuu xamili waayo buu kooma galay. Dabkii markii lagu dhameeyey buu wuxuu yidhi, beri subaxii cunugan waan qaadaynaa, caawa gurigayga ha jiifo.
Beri subaxii waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa badda, baddaa lagu dhex riday cunuga dhan, waa loogu soo qabaynay si oo nabrahan iyo waxan ay u bogsadaan oo biyaha badda, biyahaas cusbada uu ugu bogsado. Hameenkii cunug yaraa halkiibu seexday, hooyadii walaalkiina iyagoo murugaysan bay gurigoodii iskaga laabteen. Salaadii baa la qaaday. Marka cunugii waxaa qaadaya aabihii iyo waxaa qaaday ninkii ahaa Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen wiilkiisii. Baddaa la geeyey. Cunuga yar tabar ma hayo sidii loo gugubayay ee uu ooyay uu u qaylinayo, bilaa tabarya, wuuna xanuunsan yahay, dab bay kala daaleen. Baddii baa cunug yaraa lagu dhex riday. Isagoo baddii lagu dhex ridayo ay leeyihiin waan u qabaynaynaa, baa waxaa ku timid dadkii marka mawjad saa'id u awood badan. Ninkii Sheekh Xuseen lalahaa cunugii xanuunsanayay dabka ku gubnaabuu intuu qaaday buu la orday. Marka uu siri biyaha ka bixi dafin mawjadii. Mawjadii waxay daftay marka cunugii Cali ahaa aabihii iyo wiilkii Sheekh Xuseen uu dhalayba la tageenba biyihii. Ninkan cunugan intuu islaa biyaha ka bixi, biyaha ka bixi, halkaasoo kale markuu geey meel badii ka fog, gadaal hadduu soo fiiri labadii qof ee kale maba joogaan, waxaaba la tagayba biyihii badda. Wuu qayliyey, magaaladii buu tegay, wuxuu dad bay baddii la tagtay, iisoo orda. Waa la yimid, waa la waayay dadkii, waa la raadiyey, waa la raadiyey, mise saacado kadib meydkoodii baa la helay. Dadkii tuulada haddana waxay soo dhejiyeen meesha magaalada deganaa cunugii yaraayee muxuu ahaaye shaydaanka ahaa markii la gugubay shaydaamadiisii baa xanaaqay. Labada nin shaydaamadii baa waxay ku dhex tuureenba, jimankiisii baa waxay ku dhex tuureen badda, isagoo xanuunsanayoo sakaraadaba meeshuu yaallay, biyuhu mayna la tegin. Laakiin labadan qof ee kale waa labadii markii la gugubayay qabanayay, ma ogtahay, jimankii baa badda ku riday cunugii. Markaasaa laga kala cararay, meeshii looga kala cararay, jimankiisii baa badda dadka ku gurayay, jinkiisaana taabanayay, waa la kala qaxay. Labadii qof ee meydkaa baa la qaaday, waa la duugay. Wiilkii ahaa Jabar isagoo aad u murugaysan oo aabihii ka dhintay, walaalkiina laga gugubay oo uu ka xanuunsan yahay, bay wiilkii yaraa qaadeen isaga iyo hooyadii, waxay geysteen gurigoodii. Ilmihii yaraa dhakhtar lama geynayo, dhakhtar guriga looguma keenayo, wax dawaa lama siinayo. Nabrihii way ku fashfasheen, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, ilaa inta sunniyaha laga gugubay, ilaa wejiga, ilaa luqunta, ilaa jidhka dhan. Ilmihii si kalu u ekaadayba, sida bini aadamku u ekaa markii hore nooc kalu u ekaaday, sidii de uu u xanuunsanay. Nabrihii markay bogsadeenna wejigii dhan baa ka fool xumooday, wuu halaabay. Ilmihii yarka ahaa marka cuqdad baa ku dhacday, waa la gugubay, waa la fool xumeeyey, wejigii baa laga haleeyey, aabihii baa dhintay, adaa sabab aho jibankaagii baa badda ku riday baa la yiri. Ilmihii yaraa marka wuxuu noqday ilmo yaroo iska rafaadsanoo madluumo, gurigaba aan ka baxaynin. Hooyadii iyo walaalkii waxay ku dhaheen marka guriga haba ka bixinba, guriga uun ku jir, inaad dhimatay iyo inaad nooshahay iyo inaad tagtay iyo inaad joogto hala kala garan waayo. Sidii baa guriga loogu hayn jiray. Maamadiina way dhimatay. Ninkii ahaa Jabar wuu weynaaday, wuu guursaday, xaas buu guursaday, wiil buu dhalay, Maxamed baa loo bixiyey. Jabar markuu dhimanayey, ninkii ahaa Cali wuxuu kula dardaarmay wiilkiisii ahaa Maxamed. Maxamedkii wuu weynaaday, naag buu guursaday, wuxuu dhalay wiil, wiilkiisina wuxuu u bixiyey Cali, waa Caliga Cabiir guursanaya. Maxamedkii markuu dhimanayayna wiilkiisii ahaa Cali buu kula dardaarmay awowgiisii ahaa Cali. Wiilkan la leeyahay marka Cali ee Cabiir guursanaya, markuu aabihiina dhintay ee gurigii isaga iyo awowgii keliya kusoo hadheen, waa awowgii oo awowgii walaalkii ah. Ninkan waxba ma guursan, waxba ma dhalin, wuu silcay, isagoo yar baa la dulmiyey. Markay labadooda keliya guriga ku wada noolaa. Ninkii ahaa Jabar wuu dhintay, Maxamed wuu dhintay, xaaskiisii way dhimatay, Jabar xaaskiisii way dhimatay, wax unbaa dhintay, janaa'isunbaa guriga laga sii wadaa, reerka looma galo, waa la takoro, waa la faquuqay. Ilmaha yare mucjisada markii lagu ogaadayba, ilmihii mucjisada ahaa la odhanaya Cali inuu dhintay bay dadkan magaalada degan iska dhaadhiciyeen. Marka wiilkan la leeyahay Cali ee gurigan degan, gurigii rooxaamihii Cali ay ku jireen inuu degan yahay bay aaminsan yihiin. Waxaan guriga ka dhex ququfaca ee ka dhex hadla ee ka dhex shanqara rooxaame iyo jiman weeyaan baaba lagu leeyahay. Roox rooxaan iyo wax jinoo meesha deganina ma jirtee, odaygii Cali ahaa ee markuu yaraa la dulmiyey baa meesha degan oo ku dhex duqoobay oo ilaa waagu yaraa ilaa hadda guriga ku dhex xiran, ilaa laga soo bilaabo 52-dii ilaa 2015-kii, 60 iyo dhowr sano somaa, waa meeqa sano? 2015-kii ilaa 1952-diibu meesha ku maxaabiisan yahay, uu ku dulman yahay, uu ku takooran yahay. Dadkan dariska oo dhan wiilkan uma galaan, ma salaamaan, lama hadlaan, gurigiisa ma tagaan, jin baa degan, ruuxaan baa degan, khuraafaad bay iska dhaadhiciyeen. Wiilkiina markii la yidhi gabadh baa lagu guurinaya, gurigii wuu kala xidhay.
In yaroo rubac boosuu ka diyaarsaday, halkan xaaskayga hala iigu soo hoyo yidhi. Gurigii kaloo dhanna derbi dhagaxa intuu dhexda ka mariyey uu albaab yar u sameeyey buu yidhi, albaabkan yarna jikaan ka dhiganaya. Mar allaale markuu leeyahay gabadhan marka cuntaan kuu soo karinayaa, albaabkan yar buu iska furaa, guriguu galaa, wuu soo xidhaa. Xaguu aadaya marka? Gurigii awowgii buu dhex galayaa, awowgii buu lasoo sheekaysanayaa, cabaar buu lasoo joogayaa, wuu usoo sheekaynayaa, cuntuu soo karinaya, cuntuu isaga soo siinaya, cuntada inta kalena wuxuu u keenayaa xaaskiisa. Wuxuuba rabaa awowgii siduu u qarinayo inuu ku dhinto, xaaskiisu ayna ogaaninba qofka meeshan ku jira inuu jin yahay iyo inuu insi yahay inayna kala ogaanin. Gabadhii markuu sheekadii oo dhan uga sheekeeyey, wasuu sheekadii u soo waday, aakhirkii uu yidhi albaabkan yar waxaa ka dambeeya guri, gurigaana waxaa ku jira nin, ninkana waxaa la dhahaa Cali, waa awowgay, oo awowgay Jabar buu la dhashay. Baata iska oyday, yaa tiri waa la dulmiyey awowgaa, dulmi baa ku dhacay, saas in loo dulmiyo ma ahayn, saa in loo galo ma ahayn. Anaa la i dulmiyey, anoo yarba hooyaday dhimatay, eedaday baa i silcisay, i gumaysatay, i takoortay, i ciqaabtay, xataa carruurteedu way i takoori jireen. Qofka bini aadankaa in la dhibo iyo in la rafaadiyo iyo in la takooro iyo in si xun loola dhaqmo dhibka ay leedahay anaa arkay, uma dul qaadan karay tiri. Marka qof dhan oo bini aadan ah in la takooro, guri inta lagu xidho, derbi dhagaxa lagu dayro, la silciye, derbigan xunka ah jabi horta bal albaabkan iga fur bay tiri. Duqa aan soo arkay wuxuu yidhi duqu shakligiisu waa shakli si kala ah, waa laga cabsanayaa, armaad ka cabsataa, soo qof bini aadana ma ahay dhahday. Awowgaa soo ma soo hayn jirin, soo aabbaha ma hayn jirin, soo haddana adigu ma haysid, dee maxaan uga cabsanayaa bay dhahday, maxaa dhacay, saan uga baqi? Adigoo waad u tagtaayo, adigoo ama muu dhib kuu geysta ama muu hadduu wax si kale ayaa wax kugu sameeyo. Mayo dhahay, waxba cidna kuma sameynaya, iga fur bay tiri albaabka. Marka albaabkii buu ka furay, albaabkii markuu saa uga furay, odaygii u tagtay, salaantay, wuxuu yidhi awow, ma xaaskaagiiba? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Markaasuu gabadhii iska oyday tiri xataa inaan xaaskaagii ahay wuu garanayaa, oo xataa inaad gabadh guursatay wuu ku ogyahay, waay aad awowgaa guriga ugu qufulaysaa? Wuxuu yidhi dee waxaan islahaa gabadha ka qari oo intay aragtay ayna ka cabsanin, oo dadka deriska hadday gabadha u sheegto tiraahdo meeshan qof baa ku dhex nool, waa qof mucjisa ah, waa qof ruuxaana, waa qof jini, intay dhahaan oy gabadha ka cabsan yihiina kaa carari baan islahaa. War waxaan kaa cararaya male. Waxay tidhi hadda guriga dudumi, derbiga dhagaxa meesha ka qaad oo guriga guri caadiya ka dhig. Markaas intay gurigii isku furteen oo gurigii guri weynoo waasaca ka dhigteen oo gabadhii odaygii u khidmaysay, ooy dharkii u dhaqday, cuntadii u karisay, oy u sheekaysay, oo gurigii u hagaajisay, buu qof bini aadankoo kale ah oo caadiyo noqday. Ileen wax 60 sano ka badan baa la takooriyo meel ku xidhnaa. Lama takooriyo tiri mar dambe, halkaasuu joogayaa, gurigaasuu dhex socsoconayaa, waan u sheekaynayaa, gurigiisaan u hagaajinayaa, cuntaan u karinayaa, maalinkii, hameenkii, duhurkii, maqribkii, casarkii, mar walba waan la hadlaya, waan ag maraya, waan la sheekaysanaya, qof caadiyuu noqonaya, ileen waaba qof caadi, qof waxba ma qabe. Markaasaa gabadhii wuxuu uga sheekeeyaa, ileen waa ruux mucjiso, ilaa markuu 1 sano jiray ilaa isagoo 70 sano jira aan waxba iloobeynine. Wuxuu uga sheekeeyaa gabadhii min maalinkuu naaska hooyadii nuugayay ilaa iyo saacaddaa la taagan yahay, wixii adduunka kasoo dhacayay, wuxuu soo arkay, wuxuu dhacdo usoo joogay iyo wixii dulmi kusoo dhacay. Wuxuu yidhi hadda inaan wax sheegano ma rabo, inaan cid wax ogeysiiyana ma rabo, waa la i dulmiyey, waa la i faquuqay, waa la i takooray, guriganaa la igu xiray, sidii loo takoori loo isna wuu isdhiibay, khalaas, miskiin buu iska noqday. Laakiin haddee Ilaahay unbaa wuxuu usoo diray gabadh ibnu xalaal oo miskiin ah, binti xalaal oo fiican oo wax fahmaysa. Bas gabadhii ahayd Cabiir iyo ninkii Cali ahaa gurigoodii intay weynaysteen bay gurigii waasac ahaa ee weynaabay sidii ugu wada noolaayeen. Caruur bay dhashay, ilmo kale, ku kale. Odaygii carruurtii awowga u ahaa buu la ciyaari jiray, carruurtii awowga u ahaa buu la sheekaysan jiray, gabadhii buu la sheekaysan jiray, ilaa uu ku weynaado 80 iyo dhowr sano isagoo jira uu ku dhintay, uu ku geeriyooday. Mucjiso walaa, adduunyada waxyaaba badan oo mucjisaha ka dhaca, laakiin waxaanan maqlinba qisadan ka hor cudurkan la yiri 100kii sanaba 12 qof oo qabaa la arkaa, oo qofka uu ku dhaco hal sano markuu jiro inuu wax xasuusta bilaabaya, ilaa intuu ka dhimanayana ilbiriqsi walba wixii soo maray buu xasuusnaanaya. Buug hadduu akhriyo wuu xifdiyayaa. De qofkaasoo kale waaba loo baahan yahay bay hadda dadka noocaas in adduunka laga raadiyo waayo. Haddii qof noocaas oo kale lacala la arko, computer camal baa loo isticmaalaa, inta waddan walba la geeyo oo wax walba lasoo tuso, wax walba loo sheego, baa sida computerka camal wax allaale wixii loo baahdo isagaa laga soo qaadan lahaabe. Wallaahi waa mucjiso.
Laakiin waa la dulmiyey miskiinka, dulmi baa ku dhacay. Jin buu arkaa, jin baa la shaqaystay, cafaariid, ibliis, shaydaan sidii loo lahaa buu dulmi ku dhacay. Laakiin aakhirkii isagoo murtaaxa wuxuu dhintay uu Ilaahay gabadh miskiin oo fiican oo fariida uu soo diray. Yacni gabadhaas odaygaa waxay ugu naxday oo ay ugu dabqatay, iyadaa waxay kusoo kortay takoor iyo dil iyo bahdil iyo silac iyo rafaad bay kusoo kortay. Kabacdi waxay dareentay qof bini aadan, yacni marka la takooro dhibta iyo silaca uu dareemay, saasay ugu naxday hooyooyinka. Laakiin waxaan kula talin lahaa naxariis darada inay iska daayaan, oo lacalla haddii gabadhay aad aragtid ilmo uu ninkaagu adeer u yahay ama uu aabbo u yahay laguu keeno oo lagu yidhaahdo kori, hata korina saad ilmahaaga u korinayso u kori, ama marka horeba diidba maba korinaya dhe aan ilmahan, ama ayeedaa uge ama eedadaa uge ama walaashaa uge ama meeshaad rabta gee, anigu ma korinayo ilma aan dhalin, wax xooga ma jire. Haddiiba se aad aqbashay inaad koriso oo Ilaahay qadaro inaad koriso, ileen waxaa dhici karta adigu intaad dhimato berri ilmahaaga in sidaasoo kale loo gale inay ilmahaaga yarkaasaad ugu naxayso bay ilmahan hooyadii ugu naxi lahayd hadday nooshahay. Ilmahaaga yarkaasaad u jeceshahay bay hooyadii u jeclayd. Ilmahan waa ilmo yar, dembi male, waa saqiir, maxaa loo ciqaabayaa, loo dilayaa, loo gumaysanayaa? Waan garan waayay ilmahan yarka ee dembiga uu galay maxay tahay. Xataa hadduu ninkaagu naag kula guursado, naagtu ama ay ka dhimato ilmihiisa kuu keeno, ama naagtu ay ka dhimato oo maxaa la dhihi jiray uu ama uu furo ilmaha kuu keeno, ilmahan yar dee dembi ma gelin. Xataa naagtu dembi ma gelin. Ninkaagu hadduu naag kula guursado mathalan, naagtu dee dembi kaama gelin be, ninkaa dembi galay, naagta doontay, guursaday, raadsaday, naagtu dembi kaama gelin. Ilmuhu sidoo kale dembi ma gelin. Naagtii ma arki karaan gabdhuhu ilmihiina, waxba sheeganba. Ilaahu naxariisna sii, Ilaahu sabri dulqaadna sii, Ilaahu ilmo yaroo saqiir ayaanaan gumaysan ayaanaan dulmin. Qisadeena maanta intaas ayay inooga eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo insha Allah, insha Allah muuqaalka hala like gareeyo. Maca asalaama, fi amaan illah.